Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dalkooda dhistaan halkii ay u boqoli lahaayeen dal kaloo shisheeye oo dhalinyaradoodu dhisteen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay garab istaagaan nidaamka dowliga ah si ay nabadgelyo buuxda u helaan. Waxaana hadalkaasi uu ka yidhi guddoomiyaha munaasabad uu ka qayb galay oo lagu daahfurayay xarun cusub oo ay yeelanayaan dhalinyarada gobolka Banaadir oo laga hirgeliyey Muqdisho.
Waxaa jirta marka jiro ama cudur oo wadaniyadda ku dhaca. Magaciis wadaniyadda ku dhaca waxaa la yidhahdaa tahriib iyo buufis alla. Haddii aad u socoto oo aad rafaad badan u marayso inaad waddan kale oo dhallinyaradiisu ay dhisteen inaad yacni marti uu ku martigeliyo ee meel lagugu xareeyay sida xoolihii ee xoogaa buunshaha wixii lasoo daadi lahaa inta lasoo qaaraama lagu keeno, waa dhab waay sidaas. Qofka igu beenaasa hadlaya, anigu inkastoon weligay tegin ilaan ka magan gala, laakiin ayagaa saas ii sheegay soo maha. Soo lama gudboona walaalayaal inay waddankoodan baddan quruxda badan iyo berigan quruxda badan ee beerahan webiyadan inay iimaansadaan oo ay ka shaqaystaan? Soo lama gudboono markay dantooda gaarkaa u shaqaynayaan maahane inta kale inay dantaa guud ay u shaqeeyaan? Soo lama gudboona? Waxaan dhihi lahaa nacam, sidaas ayaa la gudboon, inay systemka iyo maamulka dowladnimada inay garab istaagaan si ay u helaan amni taam ah oo ayan ka welwelayn amnigooda. Inay ka adkaadaan la rabaa kuwa xagga caqiidada ka xanuunsaday iyo kuwa oo wadaniyadda ka xanuunsaday inay ka adkaadaan la rabaa.
Daahfurka xarunta cusub ee dhalinyarada gobolka Banaadir oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin badan ayaa looga hadlay ahmiyadda ay dhalinyarada Soomaaliyeed u leeyihiin dalka. Waxaana sharaxaad ka bixiyey dhismahani qeybaha uu ka kooban yahay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Mudane guddoomiye, wakhtigeeda ayaa maanta imaaday xaruntan inaa maanta xarigga ka jirto. Waxayna ka kooban tahay xarunta dhallinyarada aad arkaysaan xafiisyo ee dhallinyarada ku shaqay doonaan, qayb computer lab oo dhallinyarada degmooyinka aan ku tababari doono oo ka kooban 20 computer, aana ugu talagalnay degmo walba inaan ka diiwaan gelin inay soo xulaan afar xubnood. Shantii degmo markaas waxay noqon doontaa 20 xubnood inaan xaruntan gelinka hore iyo gelinka dambe 40 dhallinyaro ah in computer skills aan barno, iyo dhallinyarada qoraayaasha oo hal abuurka leh inay si free ah intay imaadaan ee buugaagtooda iyo qoraalkooda ee ku qoran karaan kombiyuutaradan, maadaama aan ugu talagalnay dhallinyarada inay fikrado kusoo kordhisa ku saaidsadaan waxna ku qoran karaan. Mudan guddoomiye, waxaa kaloo leeyahay xarunta maktabad oo dhallinyarada ay iskugu imaanayaan oo aan rabno inay wax ku akhristaan markii ay soo dareemaan stress ama markay soo dareemaan xoogaa murugo, inay inta baddaan imaadaan oo wax akhristaan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.